Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xunaan channelka Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday course-kani ITF Plus, gaar ahaan chapterkii saddexaad. Gaar ahaan maanta waxaan bilaawi doonaa qeybtii saddexaad oo chapterkani ka koobnaa, oo ahay storage device. Storage device laga yaaba qeybtan inay aada yar u dheeraato, laakiin waanu soo koobi doonaa doo laynoo idmo, iyadoo waxba laga tegay. Haddaba storage deviceska aanu imanay. Storage deviceska, sida magaceeda kaaga muuqata, waxaa la yidhaha af Carabi أجهزة تخزين. Luqadda Carabina waxaa la idhahdaa waa qalabyada ka mas-uulka ah. Haddii lagu weydiiyo storage device, waxaa leedahay waa qalab walba oo la taaban karayo oo computerkaaga uga mas-uul ah xog kaydinta ayaa loo yaqaanaa storage deviceka. Ila computerka waxa uu leeyahay, computerkaaga markaad aragtid, shay walbaaba wuxuu qabta shaqo gooni, ila laguma soo dhajiyeenbe. Tusaale oo kale, USB portigu muxuu taraa? In qalabyo kale ay dabadda uga soo xidhmi karayaan. Muxuu taraa bahalka waxaa loo yaqaanaa hard drive loo yaqaana, waynu gaari doonaay. Muxuu taraa? Xog buu kaydinaya. Marka maskaxda ku hay, qalab wal oo computerka ka kooban iyo component walba uu ka kooban yahay shaqo gooni u qabtaa. Sidaa darteed dad maqashay storage deviceska waxa waa qalabyada computerkaaga u qaabilsan xog kaydinta. Xogkaa la kaydinaya ha noqoto filimaan, faylal, database, maxaan idhahdaye, sawiraan, wade qur-aan, axaadiistii nebiga, axaadiistii xadiisa qudsigii, wax walbaa noqotay. Computerkaaga shaqadaa cidda u qabanaysa ayaa loo yaqaanaa storage deviceska. Storage deviceska waa mise? Keebaa kamid ah? Keebaa ugu caansan? Waanu gaari doonaa, laakiin in definitionka ama erebixintan sila ogsoonaana ugu muhiimsan. Storage deviceska waa maxay? Waa any type of computer hardware, waa qalab walo computer oo la taaban karayo, taas use loo adeegsado for storing kaydinta, putting kuridida, extracting kasoo saarista, data files xoogaha failka and objects si arrimaha kale la xidhiidho xogtaa. Marka computerkaaga cidda shaqada u qabanaysa ayaa loo yaqaana storage devices. Hal su-aal baan yar isweydiineynaa markaan maraya: memory iyo storage maxaa udhexeeya? Memory iyo storage horta af Soomaaliya way ku kala duwan yihiin oo memory waa xasuus, storagena waa kayd, oo macnaheedu tahay storageska aan qodobka u fiirsano markaan taagannahay halkaa waan isla badhigno. Important note, aad iyo aad arrin u muhiima weeyaan. Waxaan taagna, waxaan soo dhiganay ROM waxaa la idhaha baan soo dhiganay, soo ma? Oo inta read only memory oo ahayd memory buu isagu ahaa, soo ma? Marka waxaan leenahay storage deviceska waxaa ka mid ah ROMkaa ka mid ah, ile memorygu xasuustu waa nooc ka mid ah kaydka. Tusaale, markaan taaganay nolosheena caadiga, markan waxaan ku yidhi: "Ma xasuusataa Axmed? Ma xasuusataa?" Almacna Axmed makuu kaydsany? Maskaxda maku kaydsany? Markaa storage deviceska waxaa ka mid ah noocii la odhan jiray memoryga la odhan jiray ROMka. RAMkuba waa ka mid. Mila socotaa? Markaa storage deviceska ayaa sareeya. Storage deviceska waxaa ka mid ahaa RAMkaa ka mid ahaa, ROMkaa ka mid ahaa. Mila socotaa? Waa inaad saa u kala garataa. Laakiin waxaanu imanaya imaka qalabyada la taaban karaya ee computerkaaga u qaabilsan xog kaydinta. Videogan ku xiga intaan isku iman doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.